Iyadoo maalmihii ugu dambeeyey si weyn loo hadalhayay in dowladda Turkigu ay Soomaaliya ku daabulayso diyaaradaha F-16, ayaa haatan wararkaasi waxay yihiin kuwa si aada u sii xoogaystay, islamarkaana Turkigu ilaa haatan si isdabajooga u geynayo diyaaradahaasi uu leeyahay ee F-16. Haddaba warbixintan waxaynu ku eegi doonaa maxay yihiin diyaaradaha F-16 amaba F-16. Diyaaradda F-16 Fighting Falcon waxaa soo saarta sharikadda General Dynamics, taas oo qayb ka ah kambaniga la dhahdo Lockheed Martin, islamarkaana sanadkii 1974-kii markii ugu horreeyey la sameeyey. Waa diyaarado dagaal oo loogu talagalay inay habab kala duwan hawada ugu dagaalami karaan, taas oo micnaheedu ay tahay inay ku awood badan tahay duqaymaha xagga cirka, dhulka iyo difaacyada hawada. F-16 waa mid ka mid a diyaaradaha dagaalka ee ugu caansan adduunka, waxaana isticmaala in ka badan 25 dal oo ku yaala adduunka. Haddaba sida idinka muuqata, diyaaradda F-16 amaba F-16 pilot keliya amaba duuliyo keliya ayaa ku duula. Waxaa lagu tilmaamaa mid ka mid a diyaaradaha qalabka teknolojiga casriga ah uu ugu casrisan yahay adduunka. Sidoo kalena waxaa lagu tilmaamaa inay yihiin diyaaradaha codkooda ka dheereeya. Waxay ka samaysan tahay qaab dhismeedka jidhka diyaaradani aluminium alloy amaba birahaasi, kuwaasi oo u sahlayay inay si fudud oo dhaqso badan hawada u geli karto, iyadoo masaafo dheer markaba duuli karta xilli ay ka baxsan karto raadarada cadowga. Waxay leedahay awood ay ku qaadi karto hub badan oo ay ku jiraan mishiinada toogashada ee M Falcon iyo gantaalaha hawada sare sida AIM iyo AIM. Waxay sidoo kale qaadi kartaa bambooyin iyo qalab kale oo dagaal oo loogu talagalay in lagu baabi'iyo goobo idil. Farsamooyinka casriga ah ee diyaaradaha F-16 ayaa lagu tilmaamaa inay ku qalabaysan yihiin qalab elektroniga oo si gaara loogu talagalay aagaga dagaalka. Haddaba waxaa xusid mudan in dalalka haysta diyaaradaha F-16 amaba F-16 ay ka mid tahay wadanka Turkigu, balse Turkiga oo keliya ma aha wadamada gobolka ee haysta. Sidoo kale Israa'iil ayaa iyada lafteedu diyaaradahan haysata, iyadoo Masar iyo Baxrayn iyo wadamo kale oo ku yaala gobolku ay diyaaradan ku duulaan, islamarkaana ay u adeegsadaan habab dagaal. Balse wadanka Turkiga iyo Israa'iil ayaa lagu tilmaamay inay yihiin kuwa howlgallada ugu badan u adeegsada diyaaradda F-16 amaba F-16. Awoodeeda isticmaalka ayaa ka sakow difaaca hawada iyo la socodka diyaaradaha cadowga, waxaa loo adeegsadaa duqaynta bartilmaameedyada dhulka, howlaha tababarka duuliyayaasha iyo xoogga ilaalinta cirka ee ciidamada cirka iyo badda. Waxaana xusid mudan in diyaaradani ay ka mid tahay diyaaradaha waddanka Maraykanku sida weyn ugu faano, islamarkaana uu haatan soo saaro xaddi badan oo ka mid a, inkastoo uu haatan u wareegayo diyaaradaha F-35, kuwaasi oo uu aad ilaa haatan u adeegsado. Iibsashada wadamada ayaa ku xidhan xidhiidhada uu Maraykanka la leeyahay, deeq ama gargaar militari oo mararka qaar ku siiyaba soo saaridda wax soo saarka gudaha, inuu gaashaanbuurta NATO ka tirsan yahay, amaba in waddankaasi uu ka helo gacan labaad, tusaalahaan in waddan uu iibsado oo waddanka kale ugu deeqo. Haddaba waddanka Turkiga ayaa diyaaradaha F-16 waxa uu ka haystaa in ka badan 250 xabo, waxaana xusid mudan in gudaha waddankaasi kambaniyada soo saara laftoodu ay siiyeen liisan, liisankaasi oo Turkiga u ogolaanaya in xubno ka mida diyaaradda lafteeda uu ku farsameeyo gudaha waddankiisa, iyadoo ay xusid mudan tahay in waddanka Turkigu uu yahay midkii koowaad ee Geeska Afrika amaba Soomaaliya keenaya diyaaradahan F-16 ilaa haatan. Sababaha ugu waaweyn ee uu Turkigu u keenayo ayaa lagu tilmaamay inay ka mid yihiin sidii u ilaalin lahaa xarumaha militari ee uu ku leeyahay halkaasi iyo soo saarista shidaalka Soomaaliya oo uu Turkigu isagu ku leeyahay doorka ugu weyn, islamarkaasina danihiisaasi ay ugu muhiimsan yihiin. Sidoo kale waxyaabaha haatan ku kalifay Turkiga ayaa waxaa ka mid ah in diyaaradahaasi iyo teknolojiyadda dhanka militariga ee casriga ah ee raadarada cadowga dareema ayaa waxaa la sheegayaa inay xidhiir la leedahay imaatinka Israa'iil ay timi Geeska Afrika iyo xidhiirka diblomaasiyadeed ee ay la yeelatay Somaliland, taas oo Turkigu ka mid ahaa wadamada sida weyn uga soo horjeedsaday, inkastoo ay Soomaaliya sheegtay in Turkigu uu ka caawinayo sida ay ula dagaalami lahaayeen kooxa ay ku tilmaameen argagixisada. Wararkii ugu dambeeyey isla markaa ay dhacayaan kala soco barta. Xiisadda Bariga Dhexe ayaa weli si weyn isha loogu hayaa, iyadoo suurtagal ay tahay in dagaal uu dhex maro Iiraan iyo Maraykanka iyo xulafadiisa gobolka, iyadoo ay xusid mudan tahay in Donald Trump uu sheegay in ciidamada haatan ku sugan gobolka Bariga Dhexe ee Iiraan agteeda iyo hareeraheegu ay ka badan yihiin kuwii uu u daabulay waddanka Venezuela.
Ka hor intii aanu Maraykanku gacanta ku soo dhigin madaxweynihii waddankaasi Nicolas Maduro. Haddaba muddo bila ah kadib, Maraykanku waxa uu mar kale qorsheynaya weerar ka dhana Iiraan, iyadoo ay xusid mudan tahay inay ahayd bishii Juun 21-keedii ilaa iyo 22-kii sanadkii tegay 2025 Maraykanku uu weeraray xarumaha hubka nukleerka ee Iiraan, goobahaasi oo kalaa goobta la yidhaahdo Fardow, Natanz iyo Isfahaan. Haddaba waxaa xusid mudan in howlgalka hore ee Maraykanka ay ka qayb qaateen 125 diyaaradood iyo toddoba diyaaradood oo noocoodu yahay nooca loo yaqaano B-2. Sidoo kalena maraakiibta dayuuradaha xambaara ay goobjoog ahaayeen. Haatan Maraykanku gobolka waxa uu keenay markabka la yidhaahdo USS Abraham Lincoln, iyadoo sidoo kalena uu soo daabulay awoodda ciidamada badda, kuwa cirka. Waxaana sidoo kale xusid mudan in gobolkan Maraykanku uu aada u degan yahay. Tusaale ahaan, dhammaan dhibcaha halkaa ka muuqda oo dhammi waxa ay muujinayaan deegaanada amaba saldhigyada ciidamada Maraykanku ay goobjooga ku yihiin gobolka. Midda casi waxay muujinaysaa inta uu saldhig ee uu Maraykanku deganaa ama uu maamulayay 15 sanno in ka badan. Sidoo kalena calaamadaha kale oo dhammi waxay muujinayaan joogitaanka ciidamada Maraykanka ee gobolka, oo lagu tilmaamo mid ka mid a meelaha ay ugu badan yihiin adduunka oo dhan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Araki ayaa sheegay in aanu Trump u hanjabi karin oo aan afka baarkiisa waxba lagaga qaadi karin, isagoo xusay inay diyaar u yihiin islamarkaana ay si adag uga hortegayaan daandaansi iyo iskudayo kasta oo lagu soo weerarayo madax bannaanida Iiraan. Haddaba su-aasha malaha qof waliba isweydiin karaa waxa weeye: muxuu haatan Maraykanku ka rabaa inay Iiraan samayso? Dabcan waxaa xusid mudan in labada dhinacba ay dalabyo wataan. Maraykanka dalabkiisa ugu weyni waa mid taariikhiya islamarkaana la xidhiidha hubka nukleerka. Waxa uu sheegaya in hubka nukleerka ay Iiraan faraha ka qaado oo ay gebi ahaanba ka baxdo wax la xidhiidha shaqada hubka nukleerka oo ay ka tanaasusho. Sidoo kale macdanta ay bacramisay ee uraniumta ee hubka nukleerka laga sameeyo iyada lafteeda inuu soo wareejiyo waa qodobada ugu doorka roon. Qodobada kale ee soo kordhay ee Maraykanku sida weyn u doonaya waxaa ka mid a in gantaalaha loo yaqaano balistiga ee ay Iiraaniyiintu haystaan, oo masaafadoodu ay aada u fog tahay, meelaha ay gaari karaan amaba ay garaaci karaan gebi ahaanba ay meesha ka saaraan. Sidoo kale Maraykanku waxa uu Iiraan u soo jeedinayaa inay yarayso saameynteeda ay ku leedahay gobolka, taasi oo ay iyaga laftoodu diideen, islamarkaana ay sheegeen in aanay marnaba ogolaanaynin. Sababta ugu weyn ee Maraykanku sidaas u sameynaya waxa weeye in uu hoos u dhigo saameynta iyo awoodda ay gobolka ku leedahay maanta Iiraan. Dhankeeda Iiraan iyaduna waxay wadataa dalabyo. Dalabyada waxaa ugu muhiimsan in ugu yaraan hubka nukleerka aanay arrimo dagaal u adeegsanayn ee ay howlo nabadgelye darteed u adeegsanayso, taasna Maraykanku ay tahay inuu ogolaado oo uu ku baraarugo. Qodobka kale ee ay Iiraaniyiintu sida weyn u doonayeen waxa weeye in meesha laga saaro cunaqabataynta dhaqaale ee uu Maraykanku saaray, taasi oo shidaalkii, gaastii iyo khayraadkii iyo dhammaan wax soo saarkii wadanka Iiraan si weyn hoos ugu dhigay, maadaama Maraykanku shirkadaha heshiiska la gala amaba saameynta ku yeesha Iiraan laftooda uu mar walba u sheegayo in uu iyaga laftooda cunaqabatayn saaraya haddii ay Iiraan ganacsiya la yeeshaan. Iiraan sidoo kale waxay leedahay marnaba yarayn mayno saameyntaanu ku leenahay gobolka. Haddaba tani waxa ay sababi kartaa, sida haatan la saadaalinayo, isku dhacyo toosa oo ka dhaca gobolka, islamarkaana weeraro toosa Maraykanku, maadaama uu Donald Trump maalinimadii shalay sheegay in wakhtigu uu socdo oo wakhtigu yahay mid aada u socda, taa lafteedu ay tahay mid dagaal sababi karta. Haatan hay-ad warbaahineed oo rasmiya ayaa ku warantay in ciidamada kala duwan ee Iiraan ay heleen xidhmooyin ka badan 1000 diyaaradood oo nooca droonta, xilli ay sii kordhayso xiisada gobolka ka taagan, islamarkaana ciidamada Iiraaniyiintu ay si weyn isku dhiseen tan iyo wixii ka dambeeyey dagaalkii Iiraan iyo Israa'iil dhex maray. Sida uu muujinaya sawirkani, waxa uu tilmaamayaa ilaa 17 gantaal oo ay Iiraan soo saarto, kaas oo midka ugu yaray ilaa 300 oo kilomitir uu wax ka duqayn karo, halka 2500 oo kilomitir midka ugu weyni uu bartilmaameedsan karo. Si kale haddii loo eego, maabka Iiraan ee idiin muuqda waxa uu muujinayaa gantaaladu heerka ay gaari karaan islamarkaana ay duqayn karaan, iyadoo taasina lagu tilmaamay in awoodda gobolka ay ku leedahay Iiraan ay aad iyo aada u muujinayso, islamarkaasina Israa'iil iyo Maraykanku aanay doonayn in awooddaasi ay noqoto mid sii jirta. Haddaba dadka ka faallooda dadaalada diblomaasiyadeed iyo dagaalada adduunka ayaa waxay sheegayaan in haddii diblomaasiyaddu ay guuldaraysato, ay wadamada xulafada la'a Iiraan Iyo kuwa gobolka ku yaalla ay dhammayn kari waayaan xiisadda, ay suurtagal tahay dagaal toosa oo Maraykanku ku bilaabo. Wixii warar iyo warbixino la xidhiidha mar walba kala soco baraha kala duwan ee weriye Axmed Seeko, oo aan halkan si toosa idinku soo gudbin doono isbeddelka xiisadda.